Ninkaas nin walaalkeena Soomaaliyeed waa, saa ujeediin, waddankiisuu quruxsanoyaa. Wallaahi billah, waa waxyaabaha aadka iyo aad ugu farxay inuu waddankiisa saas u quruxsado oo micnaha saas u caddaysto. Fiiri, ilaa iyo ereydaas way usii dhiman tahay weli, ilaa iyo dhinacaasaa usii dhiman. Waa meeshaan saarnaa, waa buundooyinka, buundada korkeeda waaye. Marka maasha Allah, arrin fiican waaye. Meeshaan waxaa ugu jiro nuuriyad, baaldigaasoo nuuriyada u buuxo, intaasoo dhan asaa soo caddeeyey. Maasha Allah, guuleysaan leeyahay. Xagga walaal kalaa joogo oo asna hooshaas wado, saa u jeediin, waa kaa dabaqyaashan quruxda badan ila arka.
Dadka dalka taariibayaan ku dharbaaxno.
Yah.
Dadka dalka taariibayaan ku dharbaax.
Dadka tahriiba ma ugu faanay?
Ah, amba ku jira.
Maya, ayaga xataa ceeb ma laha dadka, ma fahamti? Waxay isleeyihiin wax soo qabsada, ma fahamti? Laakiin inay waddankooda ayagoo nabad dib ugu soo laabtaana rajeynaa.
Aniga waa ku jir moogeen.
Adi xataa ma ku jirto?
Laakiin musle ma ka tegay.
Waa soo noqotay.
Maanta rajaa Soomaali ku joogaa.